Walaa dareenkeyga mala soo koobi karo, maasha Allah. Walaa maalmahan kale aad ay noogu duwan tahay, maalin farxad leh Soomaan oo ummadda Soomaali aad u weyn.
26-ka Juun oo ku aasaysan xilligii gumaystaha Ingiriiska ay xornimada ka qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale koonfurta ayay keeneen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayagana xornimada qaatay 1-dii Luuliyo 1960-kii, sidoo kale ku aasaysan midooda labada gobol, waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo soo gaaray beerta nabadda oo ka mid ah goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda la wadaagay Goobjoog TV.
Walaahi farxada uun meeshaan inaan dabaaldego aad iyo aad waan ku faraxsanahay farxaddeeda, alxamdulilah, inaan calankii Soomaaliya u dego.
Halka waxaa u imaaday damaashaadka iyo dabaaldega maalmaha xorriyadda. Isbuuca xorriyadda ayaa maanta ku guda jirnaa, insha Allah beri noo bilaabanayso. Aad iyo aad dhammaan shacabka waxaan leeyahay Soomaaliya noolaata. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo kala soo celinin waxaan leeyahay hambalyo, ala damaashaado. Goobjoogna waa salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Farxadda 26-ka Juun oo dhow oo beri tahay 26-ka Juun, maalinkii Soomaaliya xorriyadda qaatay, aad iyo aad aan ugu dhowahay Goobjoog TV. Aad iyo aad u weynaa dareemaynaa maalinka, sababtoo ah maalinka Soomaaliya dhinac ka mid a xorriyadda soo qaatay waa.
Walaa maalmahan kale aad ay noogu duwan tahay, maalin farxad leh Soomaan oo ummadda Soomaaliya aad u weyn. Meel kasta jooga waxaan leeyahay hambalyo, sanadka sanadkiiska bashisha barwaaqo Allah inuu gaarsiino waa caafimaad qabno. Wallahi inay midoobaan way fiican tahay. Kole waa ummad Soomaaliyeed oo ummad walaalaheen ah. Waxaan dhihi lahaa midooba haddii aad u arkaysin inay macnaha oo faa'iido idinku jirto, inaad midoobin ayaa fiican aan dhihi lahaa. Haddii aad u aragtiin inay macna dhib idinku jirna, sidiina ahaan kartiin.
26-ka Juun oo ogtahay inay maanta keliya ka dhinaad, ma fahanti? Sidoo kale nin horta aad ugu faraxsanahay inaan maaragtaan maanta aan imaado beerta, weliba dhalinyaro badan oo aniga oo kaleeta weli gabdhaha isugu jira inay yimaadaan, weliba iyagu u dabaaldegaya xornimada 26-ka Juun, maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay. Waana ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaro badan oo maaragtaan xornimada u dabaaldegayo. Waxaana u imaaday saaxiib inaan dhallinyaradeyda ka qayb qaatana aan caddeeyo muwaadin sax inaan ahay.
Maalmo waxay ii tahay oo maadaama walaalaha hadda 26 June iyo 1 Luulyo Soomaan. 26 June waxaa xorriyadda qaateen saa malaynayo walaalaheen Somaliland. 1-dii Luuliyona waa midoobeen Soomaan, labadaba xorriyadda qaateen waa midoobeen. Marka maalmo noo khaasa waaye oo maalmaha kale nooga duwan runtii, waana maalmo farxadeed. Inta badan shacabka Soomaaliyeed waa dabaaldegaan.
Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.